Dulmani maylan.
Cidda toobiyaha loo gaado.
Tuhuniyo qalad lagu dilo.
Cidna aan soo tabinaynin.
Ku samaysay ceel ku yaala xaafad ka mid ah degmada Diinsoor. Ceelkan oo ka mid ahaa ceelasha loogu isticmaalka badan yahay xaafadaha ayaa shirkaddu waxay saartay bambo soo tuurta biyaha iyo soolaro dab siiya diinimada ay ku shaqeyso bambada soo tuurta biyaha. Daahfurka mashruucan waxaa goobjoog ka ahaa maamulka degmada Diinsoor oo uu horkacayo gudoomiyaha degmada Diinsoor, Cabdisalaan Xaaji Siidow. Shirkadda qalabaysay ceelkan ayaa damaanad qaaday muddo sanad ah ciladihii ku yimaada, waxayna sheegeen in hal sano wax alaale wixii cilad ah oo ku timaada inay iyagu hagaajinayaan. Sidoo kale shirkaddu waxay sheegtay in qalabaynta ceelkan uu ahaa dalabaad kaga yimid maamulka degmada Diinsoor. Maamulidda ceelkan waxaa lagu wareejiyey mid ka mid ah dadka degan xaafadda uu ku yaalo ceelka, isagoona la baray sida loo shido loona damiyo. Gudoomiyaha degmada Diinsoor ayaa ugu mahadceliyey shirkadda Solargen sida ay u caawiyeen bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor, wuxuuna gudoomiyaha la dardaarmay qofka lagu wareejiyey ceelka inuu si cadaalad ah ugu adeego bulshada ku dhaqan xaafaddaas.
Ceel oo la furkaday melarkadiiso dadka shacabka degmada Diinsoor oo loo saaray melarkadii ilaa sideed oo soolaraad oo aan saareen melarkadii iso Solargen kambaniga Silera eediyadoon ka mahadsan yahan isaguna melarkadii in shacabka ay siisaan intaasoo qarashka saga kaayaan eediyadoon ka mahadsantaan si fayla unun hilkan kala wareegni dadkii oo nankii shaqsa oo la siisayna melarkadii saxaafadda mas'uul ku beelay nankayo melarkadii usuna meeshan dardaarmasnaa walaakii bulshada iska leh in si fayla anka shaqaysto bulshada iska liida dadka aan baahan yahan iyo dadka dariska ayaan ina liisiisi leedan erna in anka shaqaysto bulshaday oo si cadaalad agta oo sidnaa agta kala shaqaysto. Cid kasta oo dhibaato an qabta biyaha kay maslifada intaas kala shaq ida maga kaayin dad heedo kun sheene iyo lagunka kaay unun kala saacidni maslifada in shacabkay walunku qabado oo kala deginyi dariska hanagada iskooleyta hanagata cid kasta aan baahanta melarkada in biyaha kay ku waraabaan melarkada si fayla kala shaqaysto. Wabillahi tawfiiq, insha Allah.
Xasan Cusmaan Maxamed oo ah wakiilka u jooga Solargen degmada Diinsoor ayaa ugu dambeyntii u mahadceliyey maamulka degmada Diinsoor sida ay ula shaqeeyeen intii ay socotay hawshan.
Gudoomiye si faylaysan ku dhawaashay, alxamdulilah. Eeda sonka mahadasna shaqo faylana qobadii furitaanka san kala qayb galay, bilaawitaanka kooda san kala qayb galay. Meeboliina lankii luunsheeni iyo lankii nuunsheeniba meeb maxad celin ballaaran soon celisna markan kuraysto Ilaahay lankii sheeniin mahad ballaaran soon celisna, maamulkiina kala qayb galay oo si sharaf leh sanan ku dhawaashay deegaankana mahad celina soon jeedasna. Meeboliina lankii luunsheeni si sharaf leh in inka shaqaashada waayo walaahi kay ima jarhay karna meewone wal faylihona nuunsheeni walina faylihina nuunsheeni oo maamulkana kala shaqaashay in unan ceeb saga beesna masalafeda.